رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirabkii, khaasatan waxaa noogu soo dambaysay dagaalkii Axsaab iyo reer Bani Qurayda xilligaa intay ballantii ka baxeen gumaad iyo dhibaato markaa lagu haayey. Wa qutila, waxaa lala dilay, macahum micigooda waa reer Bani Qurayde, Xuyey ibnu Akhtab ninka lagu magacaabo Xuyey ibnu Akhtab oo sayidu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sayidkoodii ahaa. Wa kaana Xuyey wuxuu ahaa min zucamaa'i alyahuud, yahuud nimankeeda zucamada ah iyo odayaashii alcishriina ee 20-ka ahaa, alladiina kuwaasoo xarabuu ku soo kiciyey oo ku soo guubaabiyey Qurayshan Quraysh iyo wa Khadfaan, reer Khadfaanba, calaa ghaswati alaxsaab, duulaankii Axsaab, in muslimiinta xisbi ahaan loo weerarna lagu weeraro. Raggii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyo intay Qurayshna u tageen, reer Bani Khadfaanna u tageen, soo kiciyey ee 10-ka ayuu ka mid ahaa. Humma intaa kadib kaana wuxuu ahaa qad jaa'a mid u yimid ilaa Qurayda, reer Bani Qurayda, wa agharaahum, wuxuu ku guuyaabiyey calaa naqdi alcahdi, ballanfurid. Markuu raggaas soo abaabulay uu soo kiciyey oo ay soo baxeen, ayuu haddana Quraydo oo Madiina nebiga la degan ballanna leh inaan laisweerarin ayuu ku guubaabiyey inay ballanta ka baxaan oo ay ballan furaan. Xataa hadaruu, ilaa ay u ballan fureen reer Bani Qurayda bilmuslimiina, muslimiintii, fii axraji saacatin, saacadtan ugu dhibka badan oo min xayaatihim, noloshooda ka mid. Waa axraj saaca, waa saacadtan u dhib badan una culays badan oo noloshooda ka mid ah muslimiinta. Wa kaanuu waxay ahaayeen qad ishtaratuu kuwa u shardiyey calayhi korkiisa. Reer Bani Qurayda waxay sharad uga dhigeen an yakuuna macahum Xuyey, inuu micigooda ahaado. Waayihii waa u ballan furaynaa, habeen naga bixinays bay dhaheen, micigeennaan ahaanaynaa. Yusiibuhu inuu asiibo, maa yusiibuhum wixii ii ka asiibaaya. Dheef haddaan helnana waad nala helaysaa, dhib hadduu nagu dhacana waa kugu dhacayaa. Fa kaana wuxuu ahaa macahum micigooda fii xusuunihim, gudhifaysyadooda ayuu kula jiray athnaa'a alxisaari tu ay socotayda. Waa u ballan furay oo dhibkii iyo rafaadkii ay galeen ayuu markaa la galay. Markaasuu micigooda ahaa fa kaana macahum fii xusuunihim, gabbaatiyaalkooda, athnaa'a alxisaar iyo waalistislaami, isdhiibidiina micigooduu ahaa, xataa qutila, ilaa la dilay odaygii. Waqad aslama, waxaa islaamay nafarun koox oo min Bani Qurayda, reer Bani Qurayda ka mid ah. Nimankii reer Bani Qurayda qaar baa islaamay qabla nusuul, soo degitaanka ka hor, intaysan soo deginba qaar baa islaamay. Falam yatacarada lahum, looma banbixin, waayo intaan qabashadoodii gacankudhigoodii la gaarin qaar islaamayoo Alla aaminay baa jiray, towxiidka iyo shahaadateyn ka qiray, wax dhib ah oo la gaarsiiyey ma jirin. Wastuuhiba, hibaa laga dalbay nebiga, faturikuu, waa laga tegay, wa aslamuu, ayaguna way islaameen. Wastuuhiba macnaha waxaa jira dad gallad horay u sameeyey, dad waxaa jira dad wax u taray ayagoo gaalo ah muslimiin wax u qabtay.
Xataa nebigu mar allaala markuu ka baxay magaalada Makuu Daa'if aaday, soo noqodkiisii dambe way u suurageli weysay inuu Maka soo galo. Nin gaaladaa ka mid ah madaxiisu markaa ku soo galay. Mutcim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa buu yidhi dagaalkii Beder, mar allaala markii lasoo qabqabtay kuwaana uu igala hadli lahaa qurunka ah waa uga tegi lahaa. Marka istuuhibka waxaa loola jeedaa dad wax taray baa jiray. Markaasaa rasuulka hibe ahaan looga dalbaday in midba qofkuu badbaadin karo uu badbaadiyo. Fa turikuu, waa laga tegay, wa aslamuu, wayna islaameen. Dumarka iyo carruurta lama dilo. Ayaa mar allaala marka ay ciidanka soo gasho oo ay wax baabi'inayso oo ay wax gumaadayso kuma jirto. Wa qutilad, waxaa la dilay imra'atu naag oo min nisaa'ihim haweenkoodii ka mid ah, waa yahuudi reer Bani Qurayda. Li'annahaa, maxaa yeelay, kaanad waxay ahayd qad qaraxad mid soo tuurtay alraxaa, dhagax weyn bay ku soo tuurtay calaa Khallaad bin Suweyd ninka lagu magacaabo. Faqatalatu, way dishay, ayadana waa loo dilay. Ayadiina markaa saasaa loo dilay. Wa jumica, waa la soo ururiyey alsilaaxu hubkii, waalamwaalu iyo xoolihii ay ka tageen reer Bani Qurayda. Fa kaanad waxay ka koobnaayeen 1500 sayfan, 1500 oo seefood, wa 300 diracin, 300 oo cambuurdireed, wa 2000 rumxin, 2000 oo waran, wa 500 turusin, 500 oo gaashaan iyo xajafad. Xajafada laftigeeda waa gaashaan maqaar ka samaysan, maqaaraa lagu dahaaray, kaana way ka tageen. Wa afaafan, alaab bay ka tageen, kafiiratan ee fara badan, wa aaniyatan weelal, wa jimaalan geelyaal, wa shiyaahan riyooyin. Fa khumisa, khumuskii baa laga bixiyey. Marka kullu daalika, intaa dhammaantood, maca nakhli baa la jirtay timirtii, waasabyi qafaalkii la qafaalay. Fa uctiya lilraajili, kii lugta ku dagaalamayey waxa la siiyey sahman hal qayb. Wa lilfaarisi, faariska faras ku dagaalamayna, halaathatu ashumin, saddex qayb baa la siiyey, sahman linafsihi wa sahmayn lifarasihi. Waayo qofka faraska ku dagaalamaya tiknikada wataa iyo qofka lugta ku dagaalamaya isku waxqabad ma aha, isku dagaalgelitaan ma aha. Waxaa firfircoon oo qofka ku dagaalamaya tiknikada amase faraska markaa watale booskaasu markaa ku jiray, wuuna ka khatar badan yahay. Qofkii lugta ku dagaalamay ee infantry ku dagaalamayey hal qayb baa la siiyey, kii faraska ku dagaalamayeyna saddex qayb baa la siiyey, qayb asaga leh iyo laba qayb oo markaa faraska ah. Waayo faraska wuxuu u baahan yahay xanaanayn, wuxuu u baahan yahay coos, wuxuu u baahan yahay raashin, waxaasoo dhan baa saddex qayb asaga loo siiyey. Waursilad, waa la diray assabaaya, kuwii qafaalka ahaa waxaa loo diray ilaa Najad, Najd dhankeeda, dhankii Najad ayaa markaa loo diray, waa ciyaalkii iyo dumarkii iyo. Fatiica biha, waxaa lagu soo iibiyey assilaaxa hub, macnaha beec ahaan baa meesha loo geeyey suuqii Najad. Fabatiica, markaa waa la gaday biha ayaga assilaaxa hub. Wastafaa, wuxuu kuga sal alla calayh wasalam minhaa, dumarkii lasoo qafaalay wuxuu ka doortay Rayxaanata bintu Zayd bin Camar bin Khunaafata, gabadha lagu magacaabo. Gabadha ayuu markaa ka doortay inuu rasuulku kala baxo ee markaa uu guursado. Waa khilaaf inuu xoreeyuu guursaday, inuu addoon ahaan u haystay labadaba, taasuu ka xushay nebiga. Wastafaa, waa doortay oo wuu ka xushay annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam, minha doortay Rayxaana binti Zayd bin Camar bin Khunaaf. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, inahu tasaraa bihaa, wuu qafaalkoodii sarooyooyinkiis dhigayga oo qafaal ahaan buu markaa u haystayoo aw maa malakat aymaanakum tii alla tilmaamay iyo waxay midigyaalkaadu hanatay tiibay markaa gashay. Waaxutay baa la yidhi ee sidii qafaal ahaan. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, actaqahaa, wuu xoreeyey, wa tasawajahaa, wuuna guursaday sala allahu calayh wasalam. Rayxaana nebigu waa guursaday, waa la oofsaday bacda xajati alwadaac. Xajatulwadaac markii laga soo laabtay ayaa markaa la oofsaday oo.
Way ka hormartay nebiga. Saasaa markaa la tilmaamaa. Walamaa markii tamma uu buuxsamay, taamna uu noqday amru Qurayda, Qurayda arrinteedii, amarkii Bani Qurayda markii laga faraxashay oo wixii la dili lahaa la dilay, gaashaanqaadkoodii, qaangaarkoodii, raggoodii, wixii sabaayo ahaa ee dumar iyo ciyaali la qafaalay rag kale lagu soo iibsaday. Nebigana gabadha uu kala baxay Rayxaana binti Zayd ahayd. Kadibna la yidhi wuxuu uu u haystay sarannimo iyo qafaal ahaan ama waa xoreeyo, markaa wuu guursaday. Markii hawshii reer Bani Qurayda ay dhammaystirantay, markay dhammaystirantay, ujiibat, waxaa la ajiibay dacwatu Sacad ibni Mucaad. Sacad ibni Mucaad ducadiisii ayaa Ilaahay ajiibay subxaana wa tacaala. Ilaan horaan u soo marnay inuu Sacad ducaystay. Sacad hadalladii uu ku ducaystay qofkii xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: Ilaahayow, haddii duulaanada Quraysh wax ay ka hareen oo ay Qurayshi weli intay duulaan soo qaaddo ay diyaar u tahay, Rabbiyow cumriga ii kaadi oo ha igu dilin dhaawacan. Haddiise wax duulaana uusan harin oo markii ugu dambaysay Qurayshi inay duulaan soo qaaddo tii ugu dambaysay ay tahay, Rabbiyow dhaawacaan iyo dagaalkan saa la igu yeelay aan indhaqabowsado reer Bani Qurayda. Asagaaba xukmiyeyba, saan markaa soo marnay, asagaa markaa xukmiyey reer Bani Qurayda. Saa darteed ayaa Qurayshna waatuu rasuulku markay baxeen uu yidhi: maanta wixii ka dambeeya inaan annagu ku duula ma aheen, naguma soo duulayaan een xaggooda u socono. Taasaa markaa laga ajiibay markii amarkii Qurayda uu dhammaaday. Walamaa markii tamma uu taam noqday amru Qurayda, reer Bani Qurayda arrintoodii, ujiibad, waxaa la ajiibay dacwatu Sacad ibni Mucaad. Wa kaana wuxuu ahaa fii khaymatin, teendhe dhexdeeda oo filmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku tiilay, masaajidkii annabawiy, masaajidka nebiga, liyacuudahu, suu ugu soo booqdo annabiyu sal allahu calayh wasalam min qariibin, meel dhow. Inuu markuu masaajidka soo gelayo, salaad soo aadayo, iyo marka uu ka baxayaba inuu nebiga Sacad lugta sii mariyo oo markaa uu booqdo. Saasuu markaa ugu talagalay oo khaymad iyo teendho yaa masaajidka gudaheeda loogu sameeyey Sacad, liyacuudahu, suu ugu soo booqdo annabiy sal alla alay wasalam min qariibin, meel dhow. Famarat calayhi, waxaa soo martay dushiisa shahran, bil, hal bil ayaa korkiisa soo maray shahran. Fantaqada, waxaa qarxay jurxuhu, dhaawiciisii, dhaawicii uu qabaa hal mar qarxayoo dilaacay, ama wuu qarxay dheh jurxuhu. Wanfajara, wuu dilaacay oo wuxuu ka dilaacay min labatihi, wuxuu ka dilaacay meesha labitada markaa ah, waa dhuunta meesha ee afkeeda ah yuu hal mar ka dilaacay. Fasaala, waxaa qubtay oo soo daatay addamu, dhiig baa ka soo daatay. Marka dhiig ayaa markaa ka soo qubtay oo ka soo baxay, dhiiggaasoo alghaziiru aad u fara badan, dhiig bax baa ku dhacay Sacad, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday liajlihi, dhiigbaxaa sababtiisa ama liajlihi, dhaawaca sababtiisa, kaasuu markaa u dhintay Sacadna. Waxamalad, waxaa xambaartay janaasatuhu, sadiisa Sacad ibni Mucaad janaasadiisii malaa'ig baa intay ka soo muslimiinta micigooda ayay kala qayb qaadatayoo janaasadii ay geliyeen sariirta nacashka oo ay damceen inay qaadaan, haf ay siiyeen, macnaha meel aan waxba ku jirin oo kale noqotay, macnaha meel maran oo kale, maxaa ka khafiif badan ayay dhaheen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: malaa'ig baa sida, malaa'igaa wadda buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxamalad, waxaa xambaartay janaasatuhu, janaasadiisii, almalaa'ikatu, malaa'igtaa waxay la qaaday maca almuslimiina, muslimiinta micigooda. Wahtaza, waxaa ruxday oo gelgishay limowtihi, geeridiisii, Raxmaan, Raxmaanka carshigiisa, Allah Raxmaankee naxariista badan carshigiisa ayaa ruxruxday mar allaala markii Sacad uu markaa dhintay. Sacad geeridiisii wamadaa waxaa maray oo soo dhow, waxaa maray calaa Abi Lubaaba 6 layaalin, 6 habeen. Saan soo tilmaamay, Abaalubaabana waa tii qalad yar uu sameeyey yaquuddii qofkii xasuusta reer Bani Qurayda. Mar allaala markay dhaheen noo soo dir Abilubaaba, waxaan rabnaa saan ula tashano, waatuu u tegey. Waxay kala tashteen inay ku degaan xukunka Maxamed. Haabuu yiri, ku dega. Kadibna waxay dhaheen maxaad moodaa in nala ku samayn doono? Gacantuu sidaa yidhi, adabx waa lidinqalaa dhammaantii. Markuu saa yidhi ayuu dareemay oo is yidhi amaad Ilaahay iyo rasuulkiisa khiyaantay. Suu u soo socday masaajidka tiirka mid ah tiirarkiisa ayuu isku xiray. Markaasuu dhahay ka soo bixi maayo ilaa ee nebiga iga furo sal alla aleh wasalam. Rasuulkaa loo sheegay, nebiguna wuxuu yidhi hadduu ii imaan lahaa oo arrintaa sameey uu ii sheegi lahaa, Ilaahay intaan istikfaar u weydiiyo ayuu Ilaahay dhaafi lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu isku xiray anigana ka furi maayo ilaa Ilaahay amarka yimaado subxaana wa tacaala. Xaaladaasaa marka la sii sheegayaa. Wamada waxaa soo maray oo ku dul dhammaaday calaa Abi Lubaabata 6 layaalin, 6 habeenood. 6 habeen ayaa korkiisa markaa soo martay. Ta'tiihi waxaa u imaan jirtay imra'atuhu, naagtiisa, fataxulluhu waxay uga furi jirtay lisalaati, salaada. Mar kastoo xilliga salaada la gaaro soo baxaskiisa ayay markaa imaanaysay, xargii bay ka furaysaa. Markay ka furto salaaddii buu gelayaa, ayadoo iska baxday. Markuu salaada ka soo baxo waa imaana, haddana waa isku xiraa. Saasuu markaa ahaa. Wamada waxaa maray calaa Abi Lubaabata 6 layaalin, 6 habeen oo ta'tiihu waxaa u imaan jirtay imra'atuhu, naagtiisa, fataxmiluhu ee fataxulluhu de waxay uga furi jirtay lisalaati, salaad darteed. Uma yacuudu, waa soo noqonayaa markuu salaada ka baxo, fayarbitu nafsahu, naftiisuu ku xirayaa biljidci, qorigii timirta ahaa, tiirkii meesha ku yiilee timireed yuu naftiisa markaa ku xirayaa. Uma ka bacdi nasalat, waxaa soo degtay towbatuhu, towbadiisii. Ilaahayaa ka towba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Uma nasalat. Ninkii Abilubaaba ahaa xaaladaasaa markaa dhacdayoo mar allaala markii towbadiisii soo degtay way soo kala carareen dadkii. Fafaara annaasu, dadkiyaa ku soo xoomay oo ku soo degdegay liyutliquuhu, say uga furaan. Fa abaa, wuu diiday, xataa yutliqahu rasuula Allahi, ilaa rasuulka Ilaahay uu ka furo sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii Ilaahay uu markaa ka furo, cid kaloo iga furaysa ma leh ayuu markaa yidhi, ilaa rasuulka uu gacantiisa markaa iiga furo. Fa facala, waa uuna sameeyey nebiga. Uu soo maray uu u soo baxay lisalaati subxi, salaadii subxeed. Salaadii subxeed markuu rasuulku u soo baxay sala allahu calayhi wasalam ayaa markaa waxaa dhacday inuu nebigu ka furay xariggii ninkii Abilubaaba ahaa. Rasuulkaa markaa ka furay xariggii. Waqad qaama almuslimuuna, muslimiin howlgal ciidameed oo dhowr ah ay markaa u istaageen muslimiinta. Ahamuhumaa Quraysh dhowr arrin oo ciidan ah ayay sameeyeen iyo dhoolatusyo waxaa ugu muhiimsanaa waxaa imaan doona kuwaan soo socduu ugu horeeyo maqtalu Abi Raafic wa Salaam bin Abi Xuqayq ninka lagu magacaabo. Hore waxaan u soo tilmaamay nin kale oo kibir badnaa in hore loo soo dilay, nimankaa reer Aws ahna ay ku sharafoobeen dilkiisa ayaan horey u soo marnay. Waa Kacab ibnu Ashraf. Kacab ibnu Ashraf ayuu ahaa dilkiisaan soo marnay. Haddana waa dilkii Abi Raafic, waa kunyadiisa, magaciisana waa Salaam bin Abi Xuqayq. Huwa asagu taajiru ahli Xijaas, reer Xijaas maalqabeenkoodii buu ahaa. Reer dhulkan Xijaas Waa dhulka Maka iyo Madiine iyo dhinacyada iyo kulli ayaa Xijaas laisla yidhaahdaaye. Madiina wuu ahaa oo madax buu u ahaa. Wa axadu kibaari almuxarikiina, dadka soo kicinayeyna kuwa ugu waaweyn mid ka miduu ahaa, iyo wal mu'allibiina, kuwa dadka isku keekeenayo soo kicinayey. Dadka muxarikiintee la soo kiciyo iyo dadka la soo ururiyo dadkii ku lug lahaa kuwa ugu waaweyn mid ka mid ahna wuu ahaa ninka lagu magacaabo Abi Raafic. Huwa asagu taajiru ahli Xijaas, reer Xijaas taajirkoodii ahaa, wa ra'iisu yahuudu Khaybar, yahuuddii Khaybarna madax buu u ahaa. Wa axadu kibaari almuxarikiina iyo waalmu'allibiina, kuwa dadka isku keekeenayey kicinayey kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ahna wuu ahaa. Lilaxsaabi, axsaabtii soo kicinayey, calaa ahli almadiina, reer Madiina dushooda ku soo kicinayey inay dagaal markaa ku soo qaadaan mid ka mid ahna wuu ahaa. Falamaa markii tafaraqa almuslimuuna, muslimiintu ay ka faraxasheen min alaxsaabi, dagaalkii Axsaab ay gebagabeeyeen oo ay faaruqeen, iyo wa Qurayda, kii Qurayda, intadaba waxaa u soo baxay liqatlihi, dilkiisa, khamsa oo rijaali Khasraj, shan qof oo raggii reer Khasraj ka mid ah ayaa u soo baxay. Ninkaa kibirkii barada badnaa ee saa xoolaqabeenkana u ahaa, Yuhuudda Khaybarna madax u ahaa, Axsaab soo kiciya dadka dagaalka Madiina ku soo qaadaanna atafaraqa, markay ka faraxasheenay ka farmarmaadeen ama ay dhammeeyeenay ka faaruqeen almuslimuuna muslimiin,
Ama si ay markaa u helaan
liyaxuuzu, say u koobaan oo ay u helaan sharafan, sharaf oo mithla sharafi al Aws, reer Ows sharaftoodii oo kale ah, xiina wakhtigii qataluu ay dileen Ibni Ashraf. Wanaagii ku tartamayaan qoladan hadday wax sameeyaan oo sharaf diinta u ah, qoladanna saasoo kale rabeen. Qoladan hadday wax sameeyaan, qoladan kale wax ka sii fiican inay qabtaan ay islaamkii muslimiinta u qabtaan. Tartan baa ka dhexayn jiray reer Aws iyo reer Khasraj. Sidaa darteed ayaa ayaguna waxay dooneen reer Khasraj inay koobtaan ama ay helaan sharaf ka mid ah sharaftii ay heleen nimankii reer Aws markii ay dileen Kacab ibnu Ashraf ninka lagu magacaabo. Wa wasala, way gaareen haa'ulaa'i shantoodaaba ilaa xisnihi, dhufayskiisii oo min jihati Khaybara, Khaybar dhankeeda ku yiilay, xiina wakhtigii kharabat ashamsu, qoraxdii ay dhacday. Markii ay qoraxdii dhacday ayaa waxay heleen ay gaareen meeshii u deganaa dhanka Khaybar. Xisni lahaa dhufays gabbaati, meel aan markaa loo geli karin, meeshu meel dhisan ayay markaa ahayd. Faqaala qaa'iduhum, shantoodii wuxuu yidhi koodii hogaamiye u ahaa waa Cabdullaahi bin Catiik ayaa la odhan jiraye, makaanakum, meeshiina ii jooguu yidhi, inta igu suga idinka, waayo meesha hal albaab bay leedahay, waardiyaa jooga suga noocaas oo shantoodoo dugaysa hadday meesha galaan oo raacaane meeshay u dhaqaaqaan waa laga shakinayaa. Marka caqli iyo basar ayuu keenay. Faqaala wuxuu yidhi qaa'iduhum, koodii hogaaminay,
Cabdullaahi bin Catiiq waaye, makaanakum, makaankiina jooga. Waxaada ayuu yidhi, fa innii anigu muntaliqun, waan tegaya, wa mutalaqifun, waxaan u xeeladaysanayaa, lilbawaabi, waardiyaha. Ninka waardiyahay albaabka joogaan xeelad iyo tag u samayn doonaa,
lacallii si aan adkhulu u galo, si aan u galaa laga yaabaa inaan sameeyo.
Anigu waan tegayaa, wa mutalaqifun lilbawaabi, bawaabkii waardiyaha u xeeladaysanayaa, lacallii adkhulu, inaan galaa dhici kartaa.
Abi Raafic dilkiisii Salaam bin Abi Xuqayq ahaa. Huwa asagu Abi Raafic taajiru ahli alxijaaz, ahlu Xijaaz maalqabeenkoodii ayuu ahaa, iyo wa ra'iisu yahuudu Khaybara, yahuuddii Khaybarna madax ayuu markaa u ahaa, wa axadu kibaari almuxarikiin, dadkii.
Muxarikaynayey,
dhaqdhaqaajinahayey iyo walmu'allifiin, kuwii dadka isku keenkeenayay kuwooda ugu waaweyn mid ka mid ahna wuu ahaa. Mid ka mid ah ayuu markaa ahaa lil axsaabi, axsaabtii xarakaynayey, iskula soo ururinayey calaa ahli almadiina, reer Madiine
kooda, si markaa duulaan loogu qaado, si reer Madiina markaa loola dagaalamo. Falamaa markii tafaraqa almuslimuuna,
muslimiintii ay faaruqeen kana farxasheen min alaxsaabi, dagaalkii axsaabtii, wa Qurayda, intadaba waxaa u soo baxay liqatlihi, dilkiisa, khamsata min rijaali Khasraj, shan nin oo raggii reer Khasraj ka mid ah ayaa markaa u soo baxay. Ayagu iskama
soo bixin dilkiisa ee waa amar
nebiga xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam, waayo muslimiintu nin ay dili jireen ma jirin ilaa inuu nebigu amar siiyo maahane sala allahu calayhi wasalam. Marka dilkiisa shan nin oo reer Khasraj oo reer Ansaareed ah ayaa markaa u soo liyaxuusuu, si ay ugu guulaystaan
amase ay u helaan sharafan, sharaf oo mithla sharafi al Aws, reer Aws sharaftii ay heleen oo kale. Reer Aws iyo reer Khasraj way tartami jireen, waxqabadka islaamkii muslimiintay
u tartami jireen. Qoladan markay arrin qiimo badan ku guulaystaan, kuwaana waxay ku talageli jireen ayagana taasoo kale inay markaa sameeyaan. Sidaa darteed ayaa shan nin oo reer Khasraj oo hal Aws aan ku jirin ayay markaa u soo baxeen liyaxuusu, say ugu liibaanaan sharafan, ay u helaan sharaf
ama ay u gaaraan mithla sharafi al Aws, reer Aws sharaftii ay gaareen oo kale ah, xiina wakhtigii qataluu ay dileen reer Aws Kacab ibnu Ashraf ninka lagu magacaabo. Ileen Kacab ibnu Ashraf oo saanoo kale ahaa yaa horay loo soo dilay. Wa wasala, waxay soo gaareen
haaulaa'i, kuwaa ayaga ah waa shantoodiiyi, ilaa xisnihi, gabaatigu dhufayskii uu ka deganaa min jihati Khaybara, Khaybar dhankeeda. Xiina waqtigii bay soo gaareen qarabat shamsu, qoraxdii ay markaa dhacday. Waa meel dadku ay degan yihiin,
hal meel oo derbiga ku wareegsan xusni ah, hal albaab baa laga soo galaa. Subaxii waa la furaa oo waardiyaa taagan, dadkiibaa shaqooyinkooda u dareera. Galabtiina waa la soo caraawaa, kadibna waa la xiraa. Qof kadib oo gelaya markaa ma jiro. Xilli dhaca oo albaabkiina labo ayay soo gaareen. Faqaala qaa'iduhum, hogaamiyahoodii wuxuu yidhi, waa shantoodii kii amiirka u ahaa, Cabdultig baa la oran jiraye.
Waa tagayaa wa mutalatifun, waa u xeeladaysanayaa, lilbawaabi, bawaabkii waardiyaha, ninkii waardiyaha ah ayaa u xeeladaysanayaaye wax yar isuguu markaa yidhi: innii anigu muntaliqun, waan tegaya, wa mutalatifun, waa
xeeladaysanayaa, lilbaabi, bawaabkii waardiyaha ayaan u xeeladaysana, lacallii adkhulu, inaan galaa dhici kartee. Waayo shantoodoo dubaaya hadday meesha aadaan ama ay galaan waa laga shakinaa, waana la dili. Fa aqbala, wuu qaabilay, xataa danaa, ilaa uu u dhowaaday,
albaabka uu u dhowaaday. Cabdullaahi bin Catiiq waa socday ilaa albaabkii uu u dhowaaday. Uma intaa ka bacdi taqanaca, wuxuu hagoogtay bithawbihi, maradiis, maradiisii isku duuduubay, kaannahu waxaad moodaa sidii yaqdi gudanaya xaajatahu, xaajadiisa.
Baabibuu halkaa la fadhiistay albaabka laabkiisa iyo dhinaca inta la soo socdo ah. Wuxuu iska dhiga nin meesha deggan, danna gudanaya xaajadiisa. Fahatafa, waxaa u soo qayliyey bihi asaga albawaabu, waardiyihii. Waardiyihii baa u soo qayliyey, wuxuu: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayo, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tadkhul inaad. Wuu qayliyey bihi asaga albawaabu, waardiyihii baa u soo qayliyey. Yaa Allah buu yidhi, in kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya an tadkhul inaad gasho, fadkhul, gal, soo gal dhaqso. Fa innii uriidu, ani waxaan rabaa, an ugliqa albaaba, inaan bare. Fadaqala wuu galay Cabdullaahi bin Catiiq wakamana.
Wuu dhuuntay oo wuxuu ku dhuuntay albaabka agtiisa meel ah, xataa naama annaasu, ilaa dadkii ay hurdeen. Daahil bay ku jireen, wiilashii kale bannaankay fadhiyeen, ilaa albaabkii la xiray ayuu
Kala yaacay oo kala tegey ayuu markaa albaabkii furay. Albaabkii ayuu furtay, wuxuu rabaa hadhow inuu dhaqso markaa u baxo, liyashula, suu ugu sahlanaado, lahu asaga alhuruuba, orod, cinda alxaajati, xaaja agteeda. Waa haddii loo baahda in la cararana, ee intuu furo la raadinayo, wax la furfurayo, in la haleelaa dhici kartaa. Si aan loo soo gaarin ayuu albaabkii sii furfurtay, si hadhow uu ugu sahlanaado orod cinda alxaaja. Uma intaas kabacdi tawajaha, aaday ilaa beyti Abi Raafic, Abi Raafic gurigiisa in la dilo, meesha uu joogay ee uu degan yahay xaggiisa iyo gurigiisii ayuu markaa aaday. Fakaana wuxuu ahaa Cabdullahi bin Catiik kulamaa fataxa, mar kasta uu furo, baaban, albaab, oo albaab markuu furaba, aglaqahu min daakhilin, daakhilkuu ka soo xiraa. Albaabkanuu furaya, guduhu ka xirana, ka kaluu fura haddana, ileen dhowr albaab marka la gudbo markaasaa xisnigii Abi Raafic la gaaraya. Kadib baa qolkiisii la haddana, ileen nin aad loo ilaaliyo meel khatar ah ku jira ayuu markaa ahaa. Marka Cabdullaahi bin Catiiq waa ninkii muslimiinta shartay madaxda u ahaa.
Mar kastuu albaab fure ee uu galo, daakilbuu markaa ka soo xirtaa, daakil buu markaa ka soo xiranayaa, xataa low calima, xataa haddii ay dhacdo inuu ogaado, bihi asaga, annaasu, dadku ay ogaadaan, laa yasiluuna ilayhi, si aan loo soo gaarin, xataa yaqtula, ilaa uu dilo Abaa Raafic marka lagu magacaabo.
Xataa hadday dhacaysa in la qabto
ama la dilo ama la haleelo, ha noqoto xilli uu rabay uu gutay hawshii nebigu u soo diray, xilli uu gutaysay u noqoto asagoo rabaa iyo albaabkii daakilka ka xirtaa. Falama intaha, markii uu gaaray, ilaa beytihi, Abi Raafic gurigiisa, fa idaa huwa,
waaba asagoo Abi Raafic fii beytin, guri dhexdii yahay, muslimin, oo mugdi ah, wasata ciyaalihi, ciyaalkiisana dhexda ka fadhiya ama ka dhex jiifa. Allahu akbar! See loo dilayaa marka? Ciyaalkiisii ayuu dhexda ka jiifaa, gurigu waa mugdi, qof qof u jeedaa markaa malaha. Meeshaasuu markaa soo gaaray, meeshaas ayuu markaa ugu yimid uuna markaa ku arkay. Mar allaala markuu soo gaaray meesha uu soo gaaray oo arrintaasi saa ay dhacdo, arrintaa uu arkay, waaba ninkaanu ciyaalkiisa dhexdiisa markaa ku jira, wasta ciyaalihi, ciyaal ayuu bartamaha iyo dhexda kaga jiraa, dhinaca iyo naaxiyada iyo meesha uu jiifo. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Raafic, Abaa Raaficow." Muxuu rabaa? Hee in la dhaho oo meesha heeda ka soo baxday inuu markaa aado. Meeshaasuu markii dambe aaday oo wuu baxay, waa u naadiye. Fanaadaahu, waa u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Raafic, Abaa Raaficow." Qaala, wuxuu yidhi: "Man haada? Waa kuma? Waryaa waa waxa Abi Raafic ilah oo guriga iigu jira? Man haada?" Fa ahwaa, wuu u hobtay oo wuxuu u degdegay naxwa asawti, dhankii codka. Dhanka codka ayuu la aaday seeftiisa. Wa darabahu, uu dhuftay, darbatan, dhufasho, bisayfi, sayf ah. Dhankii codka intuu kor ula qaaday seeftiisii, yaa meeshii man haada ay ka soo yeertay ayuu la aaday, waana ku hoobiyey, wuuna markaa ku dhuftay, waana ku dhuftay. Wahwa asaguna waa Abi Raafice dahishun uu yahay mid caya. Dahishii wareer yar baa ku jira, ilaan guri baad ku dhex jirtaa, waa xisni yahuudeed, dhibaato fara badan inay soo gaarto waa suuragal. Xaaladahaasaa markaa jira. Marka waxoogaa dahshi iyo wareerna waa ku sugan yahay ninkii Cabdulaahi ahaa. Famaa aghnat shay-an, waxba kama tarin. Dhufashada uu ku dhuftay waxba ma tarin. Fakharaja, uu soo baxay oo bannaankuu ka soo aaday. Cabbaar buu ka maqnaa. Uma kabacdi jaa'a, waa u yimid, mutaghayiran, asagoo beddelay, sawtuhu, codkiisii. Hadduu marka hore cod weyn ku hadlayna wuu yareeyey, hadduu cod yar ku hadlayna haddaeeyey. Marka markii uu saa sameeyey waa soo baxay, bannaankuu soo aaday. Markuu bannaanka yimid kadib ayuu haddana wuxuu sameeyey inuu codkii u beddelay. Codkii ayuu markaa bedelay. Uma jaa'a mutaqayira sawtu kaannahu, waxaad mooddaa sidii wuxuu iska dhiganin yuciinuhu
u kaalmaynayo qayladan iyo oohintan yeertay qof uga soo gurmaduu iska dhigay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Maa haada sawt? Codkan Abaa Raafic. Maxaa waaye buu yidhi kaa yeerahay. Faqaala wuxuu yidhi Abii Raafic: liummika alweyl,
hooyadaa hoog ha u sugnaadee, ina rajulan nin oo filbeyti guriga ku jira ayaa darabanii bisayfi, sayf igu dhuftay haddeertaan. Nin guriga ku jira sayf igu dhuftay buu yidhi. Ilan hadal dheer buu hadda ku hadlay. Facamida wuu la qasday oo wuxuu la ilay xaggiisa, wa darabahu darbatan, dhufasho ayuu ku dhuftay haddana afqanahu, tabar dhigtay, ma dhiman laakiin dhufasho kale oo tabartii dhan ay ka baabaaday Abi Raafic, walam yaqtulhu, laakiin aysan dilin, ayaa ku dhacay. Fawadaca markaasuu saaray asayfa sayftii fii batnihi, calooshiisa, wataxaamala calayhi, wuu isku dul xambaaray marka xog buu ugu cuskaday. Intuu dhabarka meeshaa ka saaray ee mataqaanaa batniga caloosha ee seeftii ayuu dul koray, macnaha saasuu ugu riixay waay. Wataxaamala wuu ku xambaaray calayhi korkiisa wuu isku xambaaray, xataa akhada ilaa ay soo baxday ama uu aaday fii dahrihi dhabarkiisa, xoog siduu ugu waday ilaa dhabarkii ka soo baxday. Uma ka bacdi kharaja, wuu soo baxay. Markuu yaqiinsaday wuu soo baxay. Yaftaxu alabwaaba, asagoo albaabaha u furahaya, baaban baaban, albaab albaab, albaab albaab buu markaa u furaayayo, horuu markaa u xirtay. Markaasuu marka
ku soo gashay tartiib tartiib ayuu markaa u soo baxay, uuna markaa u soo daadegay. Markuu saa u soo baxay ayuu
albaab albaab markaa u furay. Uma kharaja wuu soo baxay, yaftaxu alabwaaba, asagoo albaabaha furaaya, baaban baaban. Walleylu habeenkuna
muqmirun uu ahaa habeen dayaxeed, habeen dayax uu markaa jiray. Wa basaruhu araggiisuna daciifun wuu daciifsanaa. Cabdullaahi araggiisana waxoogaa.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.